Cisbitaalkan oo gaar u ah daryeelidda dadka la xanuunsanaya cudurka dhimirka kuna yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, maalmihii ugu dambeeyeyna laga soo warinayay duruufo adag oo isugu jira cuno la-aan haysata dadka ku jira cisbitaalka iyo agabyo kale oo cisbitaalka u baahan yahay, ayaa maanta deeqdii ugu horreysay oo raashiina waxaa gaarsiiyey ganacsade Madmanuur oo sanadkii shanaad gaarsiinaya raashinkaasi. Deeqdan raashinka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor iyo Xildhibaan Aadan Laftagareen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina ka mahadceliyey deeqdan raashinka ee maanta lasoo gaarsiiyey cisbitaalka agaasimaha guud ee cisbitaalka Aadan Gentleman.
Geeko taariikhda ata 3 2025, bilisiyedaad xaruntan iyo booqday booqasho ma eh hadiyad oo runtii maydharaasa la ero karo eed iyo eed baahidii inteeganayti ganacsade walaalkay maydharaay Madmanuur oo wakiil oo runtii iyoona maydharaaysan hata unkoyn usuuna maydharaaysan wakiilku eh oo sidiidan qofoodoo haniyeysidii Xaaji Madmanuur, Aadan Sarasoor, Xildhibaan Aadan Lafta Gareen iniyo xarunto tan maydharaaysa geeka taariikh adduunyo leh aakhire leh maydharaaysa iyo kuku qayb qaadaan dadkuna runtii maydharaaysa tirido hata miilo ka xaraysa 125 bukaan ata. Ilaahay mahana subxaana wa tacaala oroodis yaa walanjara wal kale haddii daily haada fadhi, haddii monthly haada fadhi, haddii sanad haada fadhi, Ilaahay oroodis xisaabtaas leylkusuwahay mahana injarna iyo runtii maydharaysana waliyo naftiyo awlaadiyo aradiyo maydharaysana iyo lijeelayeen inay ontisheenan Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kuka ajar siye. Ilaahay ba ballan qaadi aayadiiska eri: wamaa anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu. Wal alla wali isin sadaqaysata dhiibitaan maydharays ani Ilaahay maydharays ani khaliifu nagdeer Ilaahay subxaana wa tacaala mada you can't imagine.
Dhanka kale, Cabdi Jibriil Aadan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo Xildhibaan Ducaysana Daacad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ganacsatada kale iyo dadka kale ee muxsiniinta ugu baaqay inay ku daydaan ganacsada Madmanuur.
Sidoo kale wali si gooni aan ka mahadnagay walaalkaana Xaaji Madmanuur oo sanadkii shanaad aan ololeeyo ama maylaraa'iso jeebjey maylaraa'iso mudadacnimo ee deegaanka xaruntun si gooni usan ku warhaya si gooni aan ka mahadnagay. Waliba tustay in maylaraa'iso meel baaha ka jarta ada dad hasuusida oo maylaraa'iso xildhibaanyaal federaal eh si gooni akin ka mahadnagaan sababtoo ah xasuusateeda washeenti.
Walaalkan Xaaji Madmanuur oo run ahaantii sanadka shanaad unu goobrow ku lahayni intii maylaraa isdeeq meelanha deersi oo suuna dee run ahaantii dhawar adeeg in dadkan walaalnyushay wal haladeer oo maylaraa in qareema wal oo eed maylaraa lanka farax waaye. Xaaji Madmanuur way kalena kunjeer eedaa mahadsanta.
Ganacsade Madmanuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa dhankiisa sheegay in sanadkii shanaad uu soo gaarsiiyey raashiin cisbitaalka dhimarka, islamarkaasina xilligan ay ka jiraan duruufo adag loona baahan yahay inay dadku ay ka damqadaan.
Ini un habuuqana sanadkii shanaad xarunta dhimirka oo walaaladaana ka jiraan yaa inka mahadnagaana. Marka lamaad mayba wal oonaytoway wal yara sheegni, laakiin mayba dhaanta ibira dhaanta mayba walaawna dhiibiday ana oo Madmanuur e iyo Xildhibaan Aadan Surunsur, Xildhibaan Aadan Lafta Gareen sidiidano mayba ini oonaytoy xaruntan bal hafiirin oo laku warqaba yaa noogoti. Ilaahay aan waafaji, Ilaahay aan ka mahadsan. Mayba 1001 jeer aan mahadnageeya Doctor Aadan Gentleman oo juhdi badan geliya xaruntan meel usaa ka bilaawnin ogna guri ijaar la ka bilaawe mayba baxaaye howl onay taway bulshadan haka kofokada fadhi.